Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, assignment kale. Assignmentkaas waxaan ku baran doonaa sticker yar sidee loo sameeyaa ama boor yar oo xayeysiin ah sidee loo sameeyaa, hadday noqoto aaladda Facebook ama aaladda TikTok, markaa rabtid inaad ganacsiga ku xayeysiisid. Maanta marka waxaan ku baranaynaa buugga Wordka ayaan soo furi doonaa. Markaa Wordka soo furo, sidee loo rabaa marka qaabkeena usoo muuqan doonaa? Wuxuu usoo muuqan doonaa qaabkan hadda kuu soo baxay sidaan kan. Sidee loo sameeyaa? Markaan rabo inaan kan sameeyo, waxaan sameyn doonaa Control N ayaa leeyahay, page cusub ayaan furan doonaa. Kadib markuu sidaan yahay, waxaan tegi doonaa markuu ugu horeeyo page layout. Waxaan kasii dooran doonaa meesha orientation. Orientationkaas waxaa leenahay landscape. Zoomka xoogaa yar waa iska gaabin doonaa. Sidoo kale waxaa leenahay marginska, waxaa leenahay narrow. Sizekana waxaan qaadan doonaa waxa la yiraahdo A5 inaan soo yareeyo. Waxaa leenahay marka insert, waxaan kasii dooran doonaa shapes. Shapeskaas waxaan qaadan doonaa waxa la yiraahdo, waxaan qaadan doonaa frequency regular perpendicular, okay, iyo waxaan qaadan doonaa rectangular. Laba shay ayaan isku qaadan doonaa. Rectangularka markuu ugu horeeyo waa wejiga koowaad oo derbiga ama xagasha backgroundska. Kadib colorkiisii waxaan kasoo dhigi doonaa casaan ama colorkan. Kadib markuu sidaan yahay, waxaa leenahay waxaa kasii dooranaa shapes. Shapeskaas waxaan qaadan doonaa waxa la yiraahdo hexagon. Okay, hexagon markaan qaadano, cabirkiisii waa weyneyn doonaa, kana kor ayaan u geyn doonaa, kaasan kor ayaan geyn doonaa. Kadib waxaan leenahay waxaan qaadan doonaa background white ayaan kasoo dhigi doonaa. Marka cadaan ayaan kasoo dhigaa. Cadaan markaa kasoo dhigo, kana intaa u badin doonaa xoogaa. Okay, cabirka waa okay. Sidaa markuu yahay, waxaa rabaa magacyada inaan sameeyo. Insert aan leeyahay, waxaan ka dooran doonaa Word Arts. Hal font ka mid ah ayaa soo gashan doonaa. Fontkaas waan tirtiri doonaa. Haddaa Facebook rabtid, haddaa TikTok rabtid, waa kusoo qoran kartaa. Waxaa leeyahay TikTok ayaa leenahay marka ugu horeeyo. Kadib waa highlight gareyn doonaa, bold ayaan ka dhigi doonaa cabirkaas. Kadibna waa weyn ayaan u qaadan doonaa. Waxaan usii qaadan doonaa Arial Black. Kadibna waxaan ka bedeli doonaa frameka ama qadda. Kadibna sidaas ayaa leeyahay, kor ayaa iska geyn doonaa, qaabkaas kusoo baxa. Kana waxaa sameyn doonaa marka intaas haddaan sameeyo, waxaa leeyahay Control C, Control V. Kadibna hoos ayaan usoo jeedi doonaa. Waxaa leeyahay ken iska tirtir asigana. Waxaa leeyahay tusaale ahaan IC, waxaa leenahay crime. Kadibna waxaa leeyahay cabirkiisa aad noogu yaray, cabirkiisa yaray. Kadibna waxaa leenahay crime ku dareemka qabo, resizing column ku sameey, aada u yaray, qaybtan geesa marka oo dhexe, qaabkaas oo noqonaa. Marka waxaa leeyahay marka insert, waxaan kasii dooran doonaa shapes. Shapeska waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waxa la yiraahdo, waxaan qaadan doonaa hecto, waa cabirka hadda. Okay, xaggaanaan geyn doonaa mid waxaan geyn doonaa xaggan. Cabirka wax yar kusoo dari kartid. Control C, Control V. Midna waxaa geyn doonaa meeshaan, Control C, Control V. Midna waxaa geyn doonaa midkan. Marka waxaa rabaa saas markay tahay, waa yar frequency noqon doona. Control C, Control V, Control C, Control V. Okay, kadibna waa highlight gareyn doonaa. Waxaa leeyahay intii highlight gareeyo, hoos soo bixi. Kadibna waxaa leenahay alignment bottom. Okay, asoo toosan koraa u celin doonaa. Marka kor markaan u celiyo, waxaan sameyn doonaa markaa kor u celiyo frameka sidaa markuu ugu sameysan yahay, sawiradii ayaan soo gashan doonaa. Waxaa leenahay file, shape, shape fill picture. Kadibna waxaa leenahay imageska inaan raadiyo, imageska inaan raadiyo. Waxaa leenahay imageska inoo soo saar. Waxaa leenahay sawirkeeni koowaad, sidoo kale waxaa leenahay sawirkeeni labaad, sidoo kale waxaa leenahay sawirkeeni saddexaad. Shape fill waxaa Waxaa leenahay picture, waxaa leenahay work offline, desktop ayaan tagin doonaa, kadibna hoos ayaan soo jiidaa. Kadib markuu sidaan yahay, outline-ka ayaa waxaan kasoo dhigi doonaa intooda inta highlight gareeyo ayaa waxaan u qaadan doonaa outline-koodi hal color oo macquul oo khatar ah. Kadib markaa u qaato xoogaa yar, waxaa leenahay widthkoodi wax yar kusoo dar. Okay, saasoo kale u qaadanaa. Sidaa markaa u qaato, cabirkan waa saxan yahay. Okay, kadibna waxaa leenahay marka insert, waxaan dooran doonaa word artist. Midkan colorka madow ayaan soo qaadan doonaa, hoosa keensanaa. Referenceiga ama nambarada lagula soo xiriiri lahaa marka waxaa leenahay nambarada ayaan gelin doonaa, nambarada ayaan gelin doonaa. Okay, nambaradaas waa highlight gareyna, ayakana colorkooda ayaan soo bedelin doonaa. Waxaa leenahay home, waxaa leenahay bold ayaa leenahay, nambaradaas bold ayaa leenahay nambaradaas. Kadibna waxaa leenahay zoomkooda xer naga gaabi, haddii wax yar ku dari kartina ku daraa leeyahay. Sidaa markuu yahay nambarada waa usoo muuqdaan. Dhinacan geeska ayaan marsiin doonaa xoogaa yar, 30 iyo 60 waxaan kasoo dhigi doonaa 32. Kadibna xaggana u badanaa marka intaa u badanaa, xaggana u badanaa. Kadibna telefonkiyaa lasoo gelinaa marka shape iconski oo telefonka ah. Waxaa leenahay tusaale ahaan desktop tag, waxaa ka dooran doonaa students, framekaas soo qaadan doonaa. Framekaas hadda looma jeedo, waxaan dooran doonaa wall of text, waxaa leenahay front. Kadibna waxaan kasii dooran doonaa remove background. Kadibna remove background hoostaana usoo jiidaa marka. Kadibna waxaa leenahay keep change, bedelaa leeyahay, colorkana kasoo bedelaa leenahay. Marka color ka dhig. Kadibna colorka markaa ka dhigo, cabirkiisii soo yaray, inta keenso marka aada u yaray, marka cabirkiisii aada u yaray. Okay, kadibna automatical colorkiisii waxaa leenahay save variation, colorska madow isku bedelaya, waa ka bedelay changes, kanaa u dooranaa, kaasaa u dooranaa. Waa ka qaabkaanu kugu soo baxaa. Marka waxaa lagaa rabaa marka stickeryadaada saan ku xayeysiiso. Kadibna waxaa rabaa haddii waxyaalo kale aad rabto, emoji yar oo marka qofka wax cuno kale, jalaato iyo marka oo cuno xoogaa, marka emojinaal yar yar ayaa iska jiro, sida loo soo gelinaa ayakane. Waa kan emojinkaana soo qabsaday, kadibna inta keena. Kadib waxaa leenahay shape fill emojinkan. Okay, emojinkaana soo gelinaya marka qaabkaan oo noqonaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.